Halkan waa SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn Puntland oo ku howlan soo qabashada markab labaad oo taagan xeebaheeda, iyadoona looga shakisan yahay markabkan in hub uu sido. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa iyo cabsi taagan. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan dagaal khasaare geystay oo maanta ka dhacay deegaan hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona jab culus la gaarsiiyey khawaarijta Al-Shabaab. Wasiire ka tirsan dowladda Soomaaliyana maanta waxay gaareen magaalada Baydhabo. Macluumaadkan oo dhan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo sheer garay. Haddii aanu ku bilaabo, maamulka Puntland ayaa xaqiijiyey in markab kale oo wata calanka waddanka Comoros uu haatan taagan yahay meel qiyaastii 15 mayl u jirta xeebta degmada Bareeda ee gobolka Raas Casayr, oo ah isla goobtii lagu qabtay markabkii hubka siday. Xildhibaan Cumar Qariib oo ka tirsan golaha deegaanka Bareeda ayaa u sheegay warbaahinta in markabkan cusub uu leeyahay astaamo la mida kuwii lagu arkay markabkii hore, inkastoo aan si rasmi ah loo ogaanin waxa saaran. Markab kale oo laga shakiyey ayaa taagan xeebaha degmada Bareeda. Waa markab xamuula oo ay isku nuuc yihiin markabkii hore loo qabtay, waxaana uu ku gooshayaa calankii uu sitay kii hubka lagu qabtay, ayuu yidhi xildhibaanka. Sidoo kale wuxuu sheegay in la qorsheynayo in saacadaha soo aadan halkaasi loo diro ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Puntland si ay u gaaraan markabkaasi una sameeyaan baaritaan ku saabsan ujeeddada uu u joogo iyo waxa uu sido. Warbixintan cusub ayaa imaanaysa iyadoo weli ay socdaan baaritaano ku aadan markabkii hore ee Sea World oo dhowaan lagu qabtay xeebaha gobolka Raas Caseyr, iyadoo laga helay hub kala duwan, gaadiid dagaal iyo agabyo kale oo ciidan. Markabkan oo ilaa iyo hadda aysan jirin cid sheegatay ayaa waxaa la sheegay in uu ku socday magaalada Muqdisho, islamarkaana uu hub u siday dowladda federaalka Soomaaliya. Markabkan ayaana ka soo sharaacday xeebaha dalka Turkiga oo la rumaysan yahay in hubka laga soo raray ama looga soo qaaday. Haddaba lama oga tallaabada Puntland ay qaadi doonto ee ku aadan markabkan labaad oo hadda taagan xeebta degmada Bareeda oo Puntland ay maamusho, iyadoona hadda ciidamo awood badan loo diray aagaasi si ay u hubiyaan waxa markabkan labaad uu sido. Waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Sidee u aragtaa in Puntland mar kale ay doonayso inay gacanta ku dhigto markab kale oo looga shakisan yahay inuu hub u sido dowladda federaalka Soomaaliya? Wararkana kale haddii aan eegno, dagaal culus ayaa maanta ka dhacay deegaan hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona khawaarijta Al-Shabaab mar kale jab culus halkaas lagu gaarsiiyey.
War degdeg ah. Ciidamada dadka deegaanka ee degmada Raagaceelle oo dagaal culus ku qaaday argagixisada goordhow waxay ka saareen amba ay kala wareegeen deegaanka Qoor Dheere la yidhaahdo oo ku dhowaad 30 kilomitir u jira degmada Raagaceelle. Dagaal culus ayaa weli waxaa laga maqlayaa dhulka hoodka ah ee xiriiriya Qoor Dheere ilaa iyo Warciise. Al-Shabaabna maanta cashir ayaa halkaasi loogu dhigay. Xilliga ciidamada dadka deegaanka ee degmada Raagaceelle weerarka Al-Shabaab ay ku qaadayeen, kooxdu waxay waday dhibaateyn ay dadka shacabka ah u geysanaysay. Waxa loogu yeero sakawaad amba lacagaha baadda ah ee dadka shacabka ah laga qaado ayay kooxdu maleeshiyaadkeeda ku howlnaayeen. Ciidamada dadka deegaanka ayaa saddex jiho ay ka weerareen Al-Shabaabkii ku sugnaa Qoor Dheere. Waxaa u suura gashay in ay ka saaraan oo gacan ku-haynta deegaankaasi ay goordhow ay la wareegaan. Laakiin weli risaas xoog leh waxaa laga maqlayaa inta u dhexeysa Warciise iyo sidoo kale Qoor Dheere oo isdhaafsanayaan labada dhinac, waa ciidanka dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Reer Raagaceelle muddooyinkii lasoo dhaafay waxay cadowga gaarsiinayeen jab culus, waxayna tusayeen in deegaanada u dhow Raagaceelle aynan ahayn meelo lagu soo degdego oo dadka deegaanka ay heegan u yihiin in dhulkooda iyo qadyadooda ay difaacdaan. Khasaare ayaa ka dhashay dagaalka dhacay, ilaa iyo 8 maleeshiya Al-Shabaab ah ayaa la dilay oo xubno maamulka degmada Raagaceelle ay noo xaqiijiyeen. Ciidamada dadka deegaanka weli dhankooda khasaaraha gaaray tirakoob sax ah lama hayo, welina risaas ayaa ka socota aagga Qoor Dheere iyo Warciise. Warciise waa fariisiinka ugu weyn ee argagixisadu hadda ay ku leedahay deegaanada hoostaga magaalada Jowhar ilaa Raagaceelle inta u dhexeysa.
Waana aag ay kooxdu ay aada u ilaashanayso, maadaama isku socodka iyo daabulka maleeshiyaadka halkaasi marin muhiim ah uu u yahay. Si guud, waayihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka soconayay dhaqdhaqaaqyada xoogga leh ee ka dhanka ah argagixisada, iyadoo kooxdu laga saaray maalmihii lasoo dhaafay deegaano hor leh oo Raagaceelle hoostaga, waxaana lagu wajahan yahay in la gaaro ilaa iyo deegaanada afarta tuulo oo ka mid ah deegaano muhiim ah oo kooxdu weeraradii arbushaada ahaa ee bilooyinkii lasoo dhaafay ee ku qabsatay. Wixii warar ay kasoo kordho dagaalkan culus ee Qoor Dheere iyo Warciisa inta udhexeysa ka socda, guusha ay gaareen ciidamada dadka deegaanka, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan.
Weli wax hadda cadaadis oo aan kooxda kala kulanno gurmud wacna maan arkin. Weli waxaa cibaadaysana waa ciidanka deegaanka, ciidanka dowladdan heegan bay ku jiraan oo erida dagaal ka dhacaya way joogaan.
Ciidamada dadka deegaanka Raagaceelle muddo fogaa la diyaarinayay, ilaa iyo waktigaana deegaano xoog leh oo kooxdu ay ka saareen ma jirto markii maanta laga reebo dagaaladii dhacay. Maxaa is leedahay Raagaceelle iyo aageeda waa idinku hayaa?
Meelihii aan kala wareegnay kooxaha argagixisada waxaa daadsan oo calaamadahooda aad arki kartaan, aan kuusoo diri karnaa. Dhiiggii dadkii ay jiidayeen oo ka dhintay iyo kuwii dhaawac ahaa aan kula wadaagi karnaa.
Taliya Cabaas, soo dhawow. Sidee maanta wax uga dhaceen Qoor Dheere, yaana gacanta ku haya?
Waa mahadsan tahay SYL, adiga iyo mataqaanaa saaxiibada kale TV-ga waa salaamayaa. Deegaanka Qoor Dheere xilligan aan kula hadlayo waxaa gacanta ku hayo ciidamada xaqudirirka ah ee degmada Raagaceelle oo dhowaan la wareegay, kana la wareegay kooxda argagixisada.
Haye, ma dagaal dhacay mase kooxdu dib ugurashay ka sameysay?
Runtii dagaalaa dhacay meesha, faataxa lagulama wareegin. Runtii ayagoo dadka shacabkaa dhibaateynaya xog ku helnay oo canshuur baada iyo mataqaanaa waxay zakawaad ugu yeeraan oo anaguna inay bishaan bil zaka ahayn mataqaanaa ay qaadayaan. Shacabkii mataqaana waa shaqayn fiican oo dhex martay aan mataqaanaa ku helnay xogtooda ayagoo meesha ku aruursanayo, kadibna bartooda ku weerarnay. Runtii dhaawacooda iyo meydadkoodana ayagoo sii jiidayaan hadda ku daba joognaa. Kuwa noolna waa soo qaban doonaa, kuwa dhintana waa kasoo reebi doonaa insha Allahu tacaala. Waana kala wareegnay deegaanka Qoor Dheere.
Dagaalka maxaa khasaaraha oo ka dhashay dhinaciina, maxaa la xaqiijin karaa oo khasaaraha dhinaca Shabaabna maxaa gaaray?
Weli waxaa socdo mataqaanaa xog aruurin dhankooda wixii khasaare gaaray. Annagu dhankeenu weli ciidanku waxay ku jiraan mataqaanaa bacsiga kooxdii oo mataqaanaa raggu weli tirikoob rasmiya maana samaynin wixii mataqaanaa khasaare labada dhinac ka dhashay, laakiin waan idinla soo wadaagi doonaa marka howlgalku dhammaado. Saacan aan kula hadlaayo weli waxaan laysku bacsanayaa hawdka u dhexeeya deegaanada Qoor Dheer iyo Warciise. Nimanka insha Allahu tacaala mana rabna inuu mid ka nool yahay aan fadhiisma ay ku leeyihiin areas aan kaga soo harno, waana ku daba joognaa.
Ma ciidanka deegaanka keliya dagaalamaya mase ciidanka dowladda idin barbar socda?
Wallahi Cali, anaga ilaa hadda ciidanka deegaankan mataqaanaa dagaal gelinayna aan haynaa. Ciidamada dowladdu leedaha waa joogaan oo mataqaanaa iyaguna barihii difaaca mataqaanaa degmada Raagaceel ku sugan. Weli wax hadda cadaadis oo aan kooxda kala kulanno gurmud wacna maan arkin. Weli waxaa cibaadaysana waa ciidanka deegaanka, ciidanka dowladdan heegan bay ku jiraan oo erida dagaal ka dhacaya way joogaan.
Marka waxay noo xaqiijinaysaa in ciidanka dowladda aysan idinka dhinac dagaalameyn oo ciidan deegaan keliya ay dagaalamayaan hadda.
Aad iyo aad xilligan la joogay waxa dagaalamaya ciidanka deegaanka yihiin.
Waa mahadsantahay. Dhinaciina maxaa khasaara jiro?
Khasaare waxaa la ogaadaa dagaalka kadib. Xilligan aan kula hadlaayo waxaa socoto oo qaybo kamid a sida dhawaqa aad maqli kartaba, qaybo kamid a meelida lagu dagaalamay weli waxaa ka socota xabad. Marka ilaa hadda tiro rasmi ah oo aan mataqaan labada dhinac aan kula wadaagi karna ma jirto, laakiin meelihii aan kala wareegnay kooxaha argagixisada waxaa daadsan oo calaamadahooda aad arki kartaan, aan kuusoo diri karnaa. Dhiiggii dadkii ay jiidayeen oo ka dhintay iyo kuwii dhaawac ahaa aan kula wadaagi karnaa. Marka iyagu inta ka dhimatay iyo dankeena markii dagaalku soo gabagabobaan idinla wadaagi doonaa wixii khasaare labada dhinac jirta.
Ciidamada dadka deegaanka Raagaceelle muddo fogaa la diyaarinayay, ilaa iyo waktigaana deegaano xoog leh oo kooxdu ay ka saareen ma jirto markii maanta laga reebo dagaaladii dhacay. Maxaa is leedahay Raagaceelle iyo aageeda waa idinku hayaa, sababtu maxay tahay oo halkaas aad weli u joogtaan dagaalka argagixisada aad u aad laadiin?
Cali, waa mahadsan tahay. Horta dagaalkan maanta ma ahan, 2 isbuuc ilaa 3 isbuuc ka hora waxaa sidaan oo kale ka dhacay deegaanada u dhexaysa mataqaanaa Geyfo iyo Ceelka Tifow ilaa Moorogodan meesha loo yaqaan, sida idaacadaha baa ka arki kartay. Dagaal runtii aad u qaraar oo kooxdu sidaas oo kale iyadoo dad shacaba dhibaateynaysa lagu weeraray. Goobihii maalinta aan ku dhibaateynay kala wareegnana weli waxaa gacanta ku haya ciidamada xaqudirarkii kuwa deegaanka. Maantana sidoo kale xog kale aan helnay aan ku weerarnay iyagoo dad shacaba baad ka qaadayo. Marka si guud haddaan kuu sheego waxyaabaha sababayo gaabka guud ee jira, ma aan wax ayaan ugaara Raagaceel ugaara. Waxaad ogtahay dagaalku Sections uu leeyahay isku xiran oo mataqaanaa ama plan wax la yidhaahdo oo qorshe dagaalaa jiro oo isku xiran oo guud ahaan gobolka ah. Marka Raagaceelle runtii waxay qayb ka tahay degmooyinka loo diiday argagixisada inay yimaadaan si dhuumaaleysiya meelaha ay isku dayayaan tuulooyinka hoos yimaadana. Waa maalin kasta dhibaatooyinka aad arkaysa idaacadaha kala socotaa ku gaarsiinaa. Marka Raagaceelle si guud waxay mataqaanaa diyaar u tahay ama ay sugaysaa degmooyinka saaxiibadeeda ama deriskeeda ah ee mataqaanaa iyo qorshaha dowladda oo si guud dhawaan aan rajeynaynin in guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo stateka Hirshabeelleba laga sifay doono kooxda argagixisada ah. Marka wax gaabis la yidhaha ma jiraan. Reer Raagaceelle runtii madaxweynaha qarankana waa mataqaanaa wareysiyo badan uu bixiyey ama dhowr kelmadood oo ka jeediyey gobolka Shabeellaha Dhexe wuu ku ammaanay. Ammaantii madaxweynaha uu ammaano natiijada ka dhalatay runtii waxay noqotay inay dadka deegaanka weli ay ku far adeegayaan in xarun degmada Raagaceelle ay noqoto meel ka caagan argagixisada Al-Shabaab iyo kooxaha mataqaanaa khawaarijta ah. Waana meel runtii mataqaanaa nabdoon oo gogol u ah fariisimaha gobolka Shabeellaha Dhexe ee cadowga loogu hortaagan yahay inay sii fidaan. Waa mahadsanta.
Ugu dambeynna haddii aan eegno daawadayaal, wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa gaaray maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyagoo halkaasi u tegay howlo shaqo iyo kormeer amni. Wafdiga wasiirka waxaa si rasmi ah usoo dhoweeyey wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Cabduqaadir Maxamed oo ay weheliyaan saraakiil sare oo ka tirsan hay-adaha amniga iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Baydhabo. Wafdiga wasiirka amniga ayaa waxaa sidoo kale ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Isaaq Maxamuud Mursal iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Maxamed Aadan Maxamed. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha ujeedka wasiirka amniga uu halkaasi u tegey wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Macluumaadkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.